Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo qarka u saaran in dhaqaale la-aan ay u burburto, wasiirada iyo madaxda kale ee Axmed Madoobe xabsi guriga ugu ah magaalada Kismaayo oo kirada iska bixin la, dekeda magaalada Kismaayo oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay xirantay, hogaamiyaha Jubbaland oo amray in la xaraasho dhulka danta guud ee Kismaayo ku yaala. Somaliland oo hubka ugu badnaa u socday Puntland ku qabatay xeebaha gobolka Sanaag, iyo labada maamul oo wadahadallo xasaasi ah kale hubkaas iyo sidii loogu wareejin lahaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Kenya oo mar kale diyaarado milatarigeed uu leeyahay uga dejisay Dhobley mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrintan uga sii dari karta xiriirka labada dal oo aan hadda caga badan ku taagnayn, iyo Axmed Madoobe oo madaxtooye ka dhigtay hoteelkuu ka degan yahay magaalada Nairobi, kulamo deg deg ahna ugu yaaray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland. Xafiisyada dowladda oo laga dhex baadi goobayo xubno mas-uuliyiina oo la sheegay in kooxda argagixisada AS ay ka tirsan yihiin, kadib xog ay soo gudbiyaan sirdoonka dalka, iyo howlgallo ballaaran oo ka dhex bilowday wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Midowga Yurub oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka qofkii codka ah ay diidan yihiin mucaaradku, hal shuruudna ku xiray inay bixiyaan dhaqaalaha doorashadaas dowladda ay diyaarinayso ku baxaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhaqaala-aantii ugu xumeed ayaa ku haysata magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta xabsi guriga uga ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo u badan wasiirada maamulkaas iyo xildhibaanada, kuwaasoo Axmed Madoobe u diiday inay ka baxaan magaalada cabsi uu ka qabay inay ku biiraan dowladda federaalka owgeed, ciidamada culusna uu duldhigay. Maamulka guud ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaana hadda waxaa haysataa dhaqaale la-aanta ugu xumeed ee abid soo marta tan iyo markii uu qarxay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland 25-kii Nofembar, oo doorasho iskiis uu mar kale iskugu doortay Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaa istaagay inta badan adeegyadii muhiimka u ahaa bulshada iyo dhaqaalihii Jubbaland ay heli jirtay. Xayiraadda duulimaadyada, canshuurta dheeraadka ah ee lagu soo rogay maraakiibtii tegi jiray dekedda magaalada Kismaayo, iyo siyaasadeynta dhaqaalihii Baanka Adduunku uu ku taageeri jiray maamulka Jubbaland waxay keentay in dhaqaalaha Jubbaland oo dhan hoosu dhac ballaaran laga dareemo. Wasiirada Jubbaland ee Kismaayo ku sugan ayaa hadda waxay u xusul duubayaan siday uga bixi lahaayeen magaaladaas oo xabsi guri uga dhigay Axmed Madoobe, kadib markay awoodi waayeen inay bixiyaan shidaalka gaadiidkooda, kirada guryaha iyo xitaa mushaaraadka wasaaradahooda iyo ilaaladooda gaarka ah. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo qoraal arrintan uga hadlayo soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa ku tilmaamay in intii cunaqabataynta la saarayay maamulka Jubbaland tan iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay wajahayaan xayiraadoodii ugu ballaarneed iyo sidoo kale cunaqabataynta ugu adkeed ee dowladda ay kala kulmaan. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha rayidka madaxtooyada Jubbaland oo mushaaraadkooda uu bixin jiray Bangiga Adduunka ayaa la filayaa in horaanta bisha soo aadan gebi ahaanba la kala diro si xaaladda loo maareeyo, sababo la xiriira in 60% ka mid ah dhaqaalihii Bangiga Adduunka la hakiyey. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo toddobaada ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa wadaa abaabul ganacsatada beelaha dega Jubbaland uu uga raadinaya dhaqaalo si ay u taageeraan maamulkiisa, islamarkaana burburka dhaqaale ee soo gaaray ay uga kabaan. Wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa intooda badan waxa ay dhankooda gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo rumaysan in hogaamiye Axmed Madoobe uu wax dhaqaale ah uusan keeni karin. Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday iibinta dhulka danta guud. Garaatiif ayaa ogaaday in xaruntii Beerta Xorriyadda ee magaalada Kismaayo, madbacaddii qaranka iyo xaruntii bangiga dalka in laga iibiyey ganacsato Soomaaliya iyo shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale xusid mudan in bilowgii bishan la dhimay.
Dhaqaale si maalinla ah wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland ay usii jirtay hay-adaha maamulka, kuwaasi oo wax lagaga qaban jiray arrimaha markaasi taagan. Dekadda magaalada Kismaayo oo ahayd mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu ay ku tashanayeen, sidoo kalena ka mid ahayd kuwa ugu mashquulka badan dekadaha dalka, ayaa sidoo kale waxaa la kala diray amaba la dhimay 40 ka mid ah shaqaalihii muruqmaalku ahaa, sababo la xiriira inay yaraadeen maraakiibtii kusoo xiran jiray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya canshuur dheeraada ay kusoo rogtay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa martigelinaya dhaqaale la-aan baaxad leh oo ka dhalatay isdoorashada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dagaalka dowladda federaalka xilligan kala dhexeeya. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaraysa maamulka Jubbaland sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday Axmed Madoobe iyo sidii loogu qasbi lahaa hogaamiyaha Jubbaland gebi ahaanba maamulkaas inuu iskaga tago, iyadoo dhanka kale kasoo xirtay albaabada dunida oo dhaqaale Axmed Islaam Axmed Madoobe marka hore uu ka raadsan jiray, haddana yaraysay macaamilkii uula lahaa dowlado badan oo xitaa Imaaraadka uu ka mid yahay, iyadoo loo diiday inuu u duulo Abu Dhabi si dhaqaale ugu doonto dalka Imaaraadka Carabta. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub fara badan oo loo waday dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana hubkan lagu qabtay xeebaha gobolka Sanaag, iyadoo hadda ay socdaan dadaallo xoogan oo la doonayo in Puntland hubkeeda lagu wareejiyo islamarkaana Garowe lagu gaarsiiyo. Ilawaraadyo ka tirsan wasaaradda amniga Somaliland ayaa inoo xaqiijiyeen hubkan gacanta lagu dhigay uu u badan yahay qoryaha fudfudud Puntlandna ay leedahay. Waxaase soo baxaya tuhunno kale oo muujinaya in hubkan Puntland aysan lahayn ee loo waday beesha Warsangeli oo dhowaan iyadu dagaal iclaamisay. Hubka iyo doonta sideba waxaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ay ku xiran yihiin dekadda macmalka ah ee Maydh ee ay isticmaalaan kalluumaysatadu. Somaliland iyo Puntland ayaa wadahadallo u socdaan, sida naloo xaqiijiyey ee xubnaha ka tirsan wasaaradda amniga Somaliland ay inoo sheegeen, waxaana hubkan ka wada hadlay labada wasiir ee arrimaha gudaha Puntland iyo Somaliland, iyada oo gabangabo uu marayo sii deyntiisa. Puntland ayaa ergooyin waxay usoo dirsatay hubkaas, iyada oo ku andacoonaysa inay kula dagaalamayso kooxda argagixisada ah ee buuraleyda gobolka Bari ay xilligan sida weyn ugu dagaalamayaan ciidamada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin tuhunno badan ayaa ku xeeran. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey ayaa xaqiijiyey in hubkan uu yahay ilaa iyo 1700 oo qori iyo rasaas aada u tiro badan. Arrintan waxay noqonaysaa markii koowaad ee Puntland iyo Somaliland ay maamuladooda ka wada hadlaan arrimo ciidan quseeya iyo hub tan iyo wixii ka dambeeyey isbeddelkii Somaliland ka dhacay. Si dhow ayaa hadda waxaa isha loogu wada hayaa sida Somaliland ay ogolaan doonto inay fasaxdo hubkan Puntland laga leeyahay, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu la sheegay dadaallo xoogan inay ku bixinayaan sida hubkaas gacantooda usoo geli lahaa ayna ugu adeegsan lahaayeen dagaalada argagixisada ay kula jiraan. Puntland iyo Somaliland marar badan ayaa dagaal ay dhex mareen. Sidoo kale Somaliland waxaa si gooni ah ay Puntland horey ugu eedeysay inay ku jirtay dagaalkii Laascanood ee lagu jabiyey milatariga Somaliland, loogana saaray gebi ahaanba magaaladaas iyo duleedkeeda iyo aasaasankii maamulka SSC Khaatumo oo hadda jiido hore ay isku haystaan ciidamada Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo kale oo uga sii dari karta xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii diyaarada milatarigeedu ay leeyihiin ay uga dejisay Dhoobley mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, halka dhanka kale hogaamiyaha Jubbaland madaxtooye uu ka dhigtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi, uuna u yeeray xubnaha ka tirsan shir guddoonka maamulkiisa. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, hogaamiyaha Jubbaland ayaa magaalada Nairobi ugu yeeray ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen oo ku sugan magaalada Dhobley oo ay ka dejisay diyaarad ay leeyihiin ciidamada milatariga ee dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan inuu ku shaqeynayo magaalada Nairobi, waxaana uu doonayaa in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu u gudbiyo kalana hadlo in waqti dheeraada loogu daro muddada uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee maamulkiisa, maadaama culeysyadu ay kusii kordhayaan. Dastuurka Jubbaland ayaa qaba in laba jeer ka badan aan la kordhin karin muddada uu madaxweynuhu xukuumadda kusoo dhisayo.
Waxaana uu doonayaa in qodobkaas laga saaro dastuurka Axmed Islaam Axmed Madoobe, sababo la xiriira inaysan hadda u fududeyn dhismaha xukuumaddiisa, sida Garaad TV uu u sheegay Xuseen Xirsi oo ka mid ahaa xildhibaanada hore ee maamulkaa soo maray. Axmed Madoobe oo ay isku khilaafeen guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland qabashada caleemasaarkiisa ayaa markan u muuqday inuu soo dhaweysanayo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo sidoo kale digniino la siiyey dhowr xildhibaan oo sharci darro ku tilmaamay muddada dheeriga ah ee Axmed Madoobe uu doonayo. Xildhibaan Axmed Taajir oo kasoo mid noqday baarlamaankii hore ee maamulka Jubbaland lagana tarxiilay magaalada Kismaayo markii uu ka hor yimid Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xukunkiisa, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Jubbaland aysan isticmaali karin awooddooda, maadaama sida uu tilmaamay dhammaantood ay yihiin kuwo maqaarsaar ah oo aan aragti siyaasadeed lahayn. Haddii dastuurka Jubbaland laga saaro qodobka qeexaya dhismaha xukuumadda, waxay ka dhigan tahay markii saddexaad in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu dalban karo in loo kordhiyo muddada uu kusoo magacaabayo, wax ka bedelna lagu sameeyo markii saddexaad dastuurka maamulka. Waxaa tani meelka dhac weyn ay ku noqon doontaa arrimaha Jubbaland iyo hogaaminteeda, sida ay qabaan siyaasiyiin badan oo falanqeeya siyaasadda maamulkaas. Hogaamiyaha Jubbaland oo caan ku ah ka faa'iideysiga fursadaha siyaasadeed ayay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay inuu xukunka ka tuuro guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ay muddo dheer jaal iyo saaxiibo siyaasadeed oo dhow ahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen oo Axmed Madoobe Nairobi uu kula ballansan yahay ayaa wuxuu ka mid ahaa xubno sanadii 2013-kii sheegtay madaxweynaha Jubbaland kolkii uu socday dhismaha maamulka, waxaana ninkan marar badan lagu dhaliilay inuu ka shaqeeyey in Kismaayo laga tarxiilo xubno beeshiisa ah oo dhaliilay aragtida maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe horgasho in mar kale loogu daro muddo soo dhisidda xukuumaddiisa isagoo adeegsanaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxay ka dhigan tahay inuu ka adkaaday caqabadii ka haysatay dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka. Si kastaba, Jubbaland ayaa dhexdeeda waxaa xilligan ka jira tafaraaruq fara badan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda dadaal ku bixinaysa iska horkeenidda xubnaha hoggaanku ah maamulkan si loo kala furfuro isku xirnaantooda, islamarkaana loo dhaliyo fursad gebi ahaanba maamulkaas lagu kala diri karo laguna burburin karo doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo saldhig u ah dagaalka siyaasadeed ee xilligan ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu uu yahay Kismaayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xafiisyada ugu sarreeya dalka sida madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwa wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dalka ayaa waxaa ka dhex bilowday baaritaano culus oo lagu baadigoobayo xubno mas-uuliyiin ah oo la tuunsan yahay inay xiriir xooggan leeleyihiin kooxda argagixisada AS, islamarkaana ay ka dhex shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayna gudbiyaan siraha dowladda. Kulan xasaasi ah oo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddoomiyey oo arrimahan howlgalkooda la isku amray ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana amar xooggan lagu siiyey dhammaan hay-adaha dowladda inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkan tuhmanayaasha ah. Sidoo kale, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA oo xogtooda soo gudbisay ayaa loo fasaxay baaritaanadooda si gebi ahaanba dhaqdhaqaaqooda ay ula socoto, islamarkaana ciddii lagu helay inay xiriir la leedahay kooxda tillaabo adag ay uga qaado. Sidoo kale, kulanka waxaa si weyn diiradda lagu saaray marxaladaha xilligan uu maraya dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah iyo sidii loo ballaarin lahaa ee gebi ahaanba looga ciribtiri lahaa waddanka. Waxaa kulanka martigelisay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dhammaan agaasimayaasha waaxyaha xiriirka wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha xasilinta iyo nabadgelyada. Guddoomiyaha guddiga amniga ayaa waxa ugu horeyntii uu ka warbixiyey baaxadda howlgallada guddiga iyo sidoo kale hiigsiga. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay warbixino la xiriira howlaha wasaaradda amniga, xasilinta iyo waxqabadka guddiga. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu amray in si dhaqsaa loogu istaago ka shaqeynta nabadgelyada, ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka wax walba oo wax u dhimaya nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee waddanka. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la sheegay in xubno ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada iyo ilaalada gaarka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu helay loona xiray inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee AS. Arrintan oo tuuno culus abuurtay.
Keentayna kala shaki xooggan, sidoo kalena dhalisay in la amro in baaritaano culus laga sameeyo xafiisyada dowladda, kuwa wasaaradaha iyo kuwa hay-adaha kale ee waddanka intaba, si loo kala shaandheeyo oo meesha looga saaro xubnaha khatarta badan ee argagixisada la shaqeeya ee ku dhex dhuumalaysanaya weli hay-adaha kala duwan ee waddanka. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa war cusub waxay kasoo saareen doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ay ka diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulan dhex maray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa si weyn lagu gorfeeyey doorashooyinkan dowladda ay diyaarinayso iyo sidii maalgelin ay uga heli lahaayeen Midowda Yurub. Waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uu hordhigay Midowda Yurub in ay dhaqaalo ku bixiyaan doorashadaas iyo qabashadeeda, waxaase ay ku xireen hal shuruud: inay maalgeliyaan doorashada qof iyo codka ah ee waddanka looga diyaargaroobayo. Shuruuddaas ayaa ah in ay noqoto doorashadu mid la isla ogol yahay oo dhammaan la isku raacsan yahay, lagana wada shaqeeyo siday u noqon lahayd mid hab hufan u dhacda oo ka maran musuq maasuq, eex iyo nijeclaysi. Waxaa Midowda Yurub ay shuruud ka dhigeen in la qanciyo xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee maqan, la-aantoodna doorasho qof iyo coda dalka aysan ka qabsoomi karin. Arrintan oo caqabad ku noqon karta shaqada guddiga doorashooyinka iyo tan guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda waxay wadaan doorashooyin ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland qabashadooda, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan xubnaha mucaaradka oo aanba aqoonsaneen guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u wakiisheen ka shaqaynta doorashadan, iyo in marka la gaaro bisha Juun ee soo aadan ay diyaaradaan sidii doorashooyin qof iyo coda dalka uga bilaaban lahaayeen, looguna horreysiin lahaa tan dowladaha hoose, lagu xujin lahaa tan maamul goboleedyada, kadibna la iskugu diyaarin lahaa doorashada guud ee waddanka ee madaxweynaha dalka ay ku dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli xubnaha mucaaradku ay dacwad u gudbiyeen Midowda Yurub, ayna ka dalbadeen inaysan ku taageerin dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinkan oo ay sheegeen in ay boob yihiin, islamarkaana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada dalka qaarkood, sidoo kalena axsaabta siyaasadeed ee dalku dhankooda aysan qayb ka ahayn. Waxay u muuqataa beesha caalamku markaan cadaadis xooggan inuu ku bilowday dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qasbayo in uu xal u raadiyo khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee doorashooyinkan diidan iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan. Dowladda federaalku waxaa awoodeed ugu badan ay gelinaysaa sidii aan dib loogu laaban lahayn doorasho dadban. Marar badan ayuuna fagaare ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan dib dambe doorashadaas loogu laaban doonin, isagoo carabka ku adkeeyey in dalku doorasho qof iyo coda uu aaday, ayna tahay dhammaan maamul goboleedyadu inay ka qayb galaan. Waxaa Jubbaland hadda dowladda ula dagaalamaysaa siday u qaadan lahayd muddo kordhinta halka sana ee maamul goboleedyada la siiyey, ayna ugu hoggaansami lahayd qorshaha doorashada qof iyo codka ah dalka looga qabanayo, halka Puntland dowladdu dhankeeda cadaadis xooggan ay saarayso, uuna meel adag gaaray xiriirka labada dhinac, xilli Puntland iyo Jubbaland labaduba ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jeeraan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay yihiin dowlado ka madax bannaan dowladda dhexe. Arrintan Midowda Yurub ayaa saameyn ku yeelan karta doorashooyinkiisii dhaqaajintooda, waxaase la eegayaa sida dowladda federaalku ay uga jawaabtay iyo sida ay u maareyso, iyadoo dhanka kale dowladdu raadinaysa dhinacyo kale oo dhaqaale ay ka hesho si ay uga maaranto beesha caalamka iyo Midowda Yurub intaba, cadaadiskoodana ay ganafka ugu dhufato. Guud ahaanadiisaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Alla.